Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindi. Haday noqoto Bollywoodka iyo Koonfur Hindiga kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale kamarna ina update ka siina saaxiibada aflaamta shalay soo bixi, ganacsada ay sameeyeen. Qeybaha dambe barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Hadday tahay markii kugu horey soo booqanaysa channelka, subscribe noo saaraan, ilow inaa muuqaalkaaga noo saarto. Aan ku bilowna, saaxiibada. Waxaa si official loogu dhawaaqay filimka weyn lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 1 waqtiga la daawan doona. Ogaada, filimkan waxaa director iyo sidoo kale qoraa ka ah ninka lagu magacaabo Mani Ratnam. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, jeelayaal badan ayaa la iskugu keenay. Haba ugu horey ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram, sidoo kale ninka lagu magacaabo Karthi, xataa waxaa ku jirta Aishwarya Rai Bachchan filimkan door ayay ku leedahay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, official filimkan waxaa la daawan doonaa 30-ka September ee sanadkan ku jira 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale ogaada, filimkan muusigada waxaa ku raaxaystay ninka lagu magacaabo A.R. Rahman. Sidoo kale waxaa la rajeyn doonaa bartamaha bishan July aan kuda jirna in filimkan goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigo. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta ceebta ugu weyn waxaa dhex fadhiya ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Kaartada hortana ka muuqata ayaa laga soo bandhigay filimkiisa Liger. Saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda wuu qaawan yahay, wax uu dhar Ilaahay uunta u watana ma lahan. Sidoo kale coradiisa wuxuu ku qarinaa oo wax guduudan bes ayuu saar. Sidaa daraaddeed ninka maanta baraha bulshada ayaa lagu jafaya, saaxiibada qiimaha, maadaama ninka inta badan uu yahay superstar laga dambeeyo Koonfur Hindiya, sidoo kale taageero badan uu leeyahay. Midaana ceeb ayay kugu noqotay ayaa laleeyahay. Sidaa daraaddeed maanta baraha bulshada ayaa jalaagan lagu jaajeexaa. Sidoo kale Liger filimkiisa kaartada hortana ka muuqata ayaa laga soo bandhigay. Ogaada, filimkan Liger waa pan India, waxaa hogaamiyka Vijay Deverakonda, waxaana atrisha ku adkaa gabar lagu magacaabo Ananya Panday. Xitaa Mike Tyson filimkan door ay ku leeyahay, waxaana filimkan producer ka ah ninka lagu magacaabo Karan Johar. Laakiin maanta kaarta laga soo bandhigay ninkan taageerayaashii, saaxiibada qiimaha badan, maysan farxad gelin. Ogaada, filimkan Liger waa pan India, mintuulida magaalo ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa filimkan gordhow in goosgoos cajaa'ibkiisa wata laga soo bandhigay, laakiin maanta kaarta laga soo bandhigay waa lagu dhagan yahay jalaagan. Kale, saaxiibada qiimaha badan, jalaaga lagu magacaabo Prithviraj Sukumar, ninkan, saaxiibada qiimaha badan, shaqa ayaa ka go'an, wuxuuna xayeysiin ballaaran u sameynayaa filimkiisa lagu magacaabo Kaduva. Sidaan ka warqabnay, filimkan 30-ka bishii hore oo June ayaa lagu ballansan in la daawo, laakiin hal toddoba ayaa dib loo dhigay. Bisha aan ku jirno 7-da July ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan promotion ama xayeysiin ballaaran ayaa loo sameynaya. Saaxiibada qiimaha badan, xayeysiinta filimkan loo sameynayo waxaa kasoo muuqday ninka lagu magacaabo Vivek Oberoi. Sidoo kale ninkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu door ku leeyahay filimkan Kaduva. Waxaa shaaca laga qaaday Vivek Oberoi filimka inuu, saaxiibada qiimaha badan, door muhiim ah ku leeyahay. Sidoo kale askari mayal adag ayuu filimkan ku jiri doonaa. Sidoo kale tiimka filimka waxay ku sugan yihiin dhankaasi Kerala, xarun u tahay Malayalamka. Filimkooda ay xayeysiin ballaaran u sameynayaan. Sidoo kale waxaa la rajeyn doonaa bartamaha isbuucan, saaxiibada qiimaha badan, inay soo gaari doonaan dhankaasi waqooyi Hindi, special meesha loo yaqaan Mumbai ayay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, xayeysiinna uga sameyn doonaan. Sidoo kale ogaada, filimkan Kaduva mintuurila magaalo ayaa laga daawan doonaa, waxaana hogaamiyka superstarka lagu magacaabo Prithviraj Sukumar ayaa hogaamiyka. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa ugu dambeeyay Jana Gana Mana wuxuu u noqday blockbuster, taariikh ayuu noqday. Sidoo kale hadda filimkan actionka u wata ayuu, saaxiibada qiimaha badan, doonaya inuu guud ahaan dalka Hindiya ku qabsado. Saaxiibada qiimaha badan, arrimaha ganacsadan usoo laabna. Aflaam tiyaatarada saaran ganacsada ay sameynayaan. Sidoo kale shalay kuma sii jirto, aflaamo waaweyn ayaa soo bixin. Waxaan ka bilaabi doonaa filimka weyn lagu magacaabo Pakka Commercial, hogaamiye uu ka yahay wiilka lagu magacaabo Gopichand. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan lacagaha lagu iibsaday, sidoo kale shalay ganacsiga u sameeyey ayaan isla fiirin doonaa. Telugu, saaxiibada qiimaha badan, ayagoo isku bax. Sidoo kale aflaamta lacagaha lagu iibsaday siduu dhamaystir ku noqon doona isla markii saaxiibadu ay soo daawacaan, sidii dhankaasi Bollywoodka camalna ma ahan. Waa official, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Pakka Commercial dhankaasi Telugu waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 13 crore bar ayaa lagu iibsaday. Hindi inteeda kale filimkan waxaa lagu iibsaday kaliya lacag gaarayso 50 lakh. Overseas suuqyada caalamkana filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 1 crore, taasoo ka dhigan filimkan Pakka Commercial wadarta guud lacagta lagu iibsaday inay tahay 15 crore. Haddaba filimkan soo dhamaystir u noqdo, waxaa laga rabaa inuu dib u soo lacag gaarayso 16 crore. Bal marka waxaan isla fiirin doonaa filimkan iyo diiwaankiisa ganacsiga uu sameeyey. Sida hadda shaaca laga qaad dhankaasi Telugu, saaxiibada qiimaha badan, canshuurta kor wuxuu soo xaray lacag gaarayso 4.35 crore ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha waxay ka heleen saami gaara 2.62 crore ayay ka heleen. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay, saaxiibada qiimaha badan, lacag gaaraysa 0.1 lakh ay ka keeneen. Sidoo kale overseaska, suuqyada caalamka, wuxuu ka keenay lacag gaarayso 35 lakh. Wadarta guud filimka waxaa loo yaqaana ganacsigiisa dibadda dal marka la isku daro, saaxiibada, wuxuu soo xareeyay canshuurta kor lacag gaaraysa 5.25 crore ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxay ka heleen saami gaaraya 3 crore. Still filimkan, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigana kuma filna, maadaama almost laga rabo inuu dib usoo lacag gaarayso 16 crore. Darajadaas waxay ka dhigantahay lacag gaarayso 13 crore markuu dib usoo celiyo filimkan, saaxiibada, clean hit noqon doona. Laakiin filimkan waxaa la rajayn doonaa, saaxiibada qiimaha badan, Sabti Axad inuu sarkac u sameeyo. Sidoo kale indho qurux badanna uu qaatay. Sidaa daraaddeed Pakka Commercial maalintiisa koowaad qolyaha cajaladaha qeybay waxay ka heleen saami gaaraya 3 crore. Aanan soo qaadana labada filim kale, saaxiibada qiimaha badan, pan India waa filimka lagu magacaabo Rashtra Kavach oo hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Aditya Roy Kapur. Sidoo kale filimkii Rocketry oo hogaamiye ka R. Madhavan.
Saaxiibada qiimaha badan, labadan film waxay ka saman yihiin waa pan India. Sidaa daraaddeed labadan film, saaxiibada qiimaha badan, day one-kooda ganacsi fiican maysan sameyn. Sidoo kale maalmo qorow ayay qaateen. Waxaan ka bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Rashtra Kavach Om, hogaamiye ka Aditya Roy Kapoor. Saaxiibada qiimaha badan, waa ka xunnahay, filimkan ku dhawaad miisaaniyad gaaraysa 70 crore xambaarsan. Sida hadda shabakada Box Office India shaac ka qaaday, filimkan day one-kiisa kaliya wuxuu keenay 1.40 crore kaliya ayuu keenay. Sidaa daraaddeed filimkanna ganacsigan kuma filna, maadaama hadda shaac laga qaata 70 crore miisaaniyad gaaraysa inuu xambaarsan yahay. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa filimkan, saaxiibada, Sabti Axad inuu sare kac u sameeyo. Sidaa daraaddeed, saaxiibada qiimaha badan, Rashtra Kavach Om meel uma socda ayaa la leeyahay. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Rocketry asna, saaxiibada qiimaha badan, filimka waxaa noqon doonaa filim daadka ka qaadi doona. Sida hadda shaac laga qaada, filimka day one-kiisa kaliya wuxuu keenay 65 lakh ayuu keenay, xitaa 1 crore muusan gaarin, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, culays xoogan ayaa saaran labadan film, maadaama miisaaniyad adag ay xambaarsan. Sidaa daraaddeed labadan film ganacsiyada kale ay sameeyaan barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaa. Qasab, saaxiibada qiimaha badan, Aditya Roy Kapoor haddii filimkiisa uu daadka qaada, sidoo kale maalintiisa koowaad ganacsi fiican uu sameynaya uu sameyn waayo, waxaa ka faa'iidaystay filimka lagu magac Jug Jugg Jeeyo oo maalintiisa jimcadiisa labaad gudagalay, sidoo kale wiigiisa labaadna oo bilowday. Sida hadda shaaca ka qaaday shabakada Box Office India, saaxiibada qiimaha badan, shalayto jimcaha filimkan Jug Jugg Jeeyo wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 2.75 crore ayuu soo xiray. Sidoo kale filimkan wiigiisa koowaad wuxuu keenay lacag gaaraysa 51 crore. Sidaa daraaddeed filimkan marka la isku daro 8 maalmood ganacsigiisa wuxuu maraya, saaxiibada qiimaha badan, lacag gaaraysa 53.70 crore ayuu maraya. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa filimkan asna weekend qurux badan oo inuu qaadan doono. Sidoo kale waxaa la rajayn doonaa, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Jug Jugg Jeeyo wiigiisa labaad hadduu dhammaysto inuu gaari doono lacag gaaraysa 30 crore inuu soo xareyn doono ayuu badan tahay. Sidaa daraaddeed filimka lagu magac Jug Jugg Jeeyona fursad fiican ayuu haystaa, saaxiibada qiimaha badan, siduu filimka noqon lahaa filim badbaado. Ugu dambeyn, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History. Maanta oo kale aflaamta la daawaday. Maanta oo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo A Hit Love Story. Filimkan waxaa la daawaday 2da July 2010-kii. Hogaamiyaasha filimkan waa Imran Khan, Sonam Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Punit Malhotra. Sidoo kale waxaa producerka Karan Johar. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 1050 shilim ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay filimkan, sida hadda diiwaan geshay, miisaaniyad gaarayso 23 crore. Cimraantiisana wuxuu soo xiray lacag gaarayso 43 crore bar. Sidaa daraaddeed darajaan filimkan wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan waxaa tikid goosashada hadda diiwaan gashan dad gaaraya 6,532,000 oo qof ayaa tikid goosashada midka daawatay. Lacagta gaaraysa 43 crore bar haddii sicirka maanta lagu jaangooyena, saaxiibada qiimaha badan, waxay u dhigantaa 62 crore ee u dhigantaa. Sidaa daraaddeed filimkana natiijahan wuxuu noqday hit dhammaystiran ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawasha aad daawateen muuqaalka. Halkaas inoo dhan barnaamijkeena Maxaa Cusub Fanka Hindiya. Dayta markii kuugu soo boqonaya channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale lowina muuqaalka like noo saarto, aragtada comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan yaale, lowin muuqaalka la like garo, la saaro. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahayna, subscribe noo saar, share saaxiibada la wadaag. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, saaxiibada qiimaha marku kulmayno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.